Ahaa hadalkii yaabka lahaa uu sheegay Amorim, taasoo loo fahmay in gebagabadiisu ay soo dhawaatay, islamarkaana wadkiisii uu isagu galay. Nadiga kubadda cagta United yay ka dhigan doontaa macalin waqti la filayay in bedelkiisii laga hadlayo? Saxiixa ugu horeeyay Manchester United durba rajeynayso goorma iyo goorta ayay markaas iyadu diradda saari doontaa. Barcelona iyo Bayern Munich dagaalka adag ee u dhexeeya ayaan eegi doonaa, iyo weliba Rodrigo oo ka dhammaanaya kooxda kubadda cagta ee Malaki. Maxaa soo baxay? Wararkii weliba wargeysyadii ugu waaweynaa wax ka hadlay iyo xogiyihii ugu waaweynaa ay ka hadleen ayaan diradda saari doonaa, anagoo markaasi kuusoo gudbin doona update-kii. Waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyaduna aan halkan kugu soo bandhigi doono maxaa ka cusub. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan booqo channelkeena kale XX aan soo gelinay Cabdulqaadir Qeyska. Halkaasi waxaanu soo gelinaa xaqiiqooyinka xidigaha laacibiinta kubadda cagta taariikhdoodu. Xidigii ugu dambeeyay aanu ka hadalna wuxuu ahaa Noussair Mazraoui. Haddaba adigoo xidigee dareynaysa, halkaa tag, muuqaalka ugu horeeya ku dhufo, kadibna markaasi nagala sheekayso oo markaa fikirkaaga commentiga muuqaalkan maaha ee kan channelka kale XX tag, fikirkaaga noogu soo bandhig. Soo dhawaada. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay qorsheynaysaa isbedelkii ugu weynaa. Si aad la socoteen, almost waxaa dhacay heshiis nadiga Real Madrid iyo weliba ninkii ahaa Xabi Alonso. Dabcan lama garanayo muxuu noqon doonaa Solari, muxuu noqon doonaa Lopetegui, muxuu noqon doonaa macalin guuleysta isla markaana bedelay taariikhda kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Dabcan ma garanayno ciduu noqon doono, mise wuxuu noqon doonaa Zidane sida lagu xasuusanayo Madridna ay qadarinayso. Isagoo iska caadi ayuu yimid ilaa iyo macalinkii ugu horeeyay hat-trick Champions League ku guuleystay. Waa arrin aan dhicin, laakiin the only one ninka lagu soo xasuusanayo yahay Zizou Zinedine Zidane. Markaasi wararka imanaya waxay sheegayaan adiga kubadda cagta Real Madrid tallaab inay qaadayso, isla markaana ujeedadooda hadda ugu weyn ay tahay sidii mashruuc qurux badan ay u bilaabi lahayd. Yacni tallaabada kood waxay tahay squad iyo weliba xidigo 11 cajiiba iyo kaydkoodu in adigu hadda ay soo saarto, sidoo kale suuqa ay galaan, xidigo dhowra markaasi ay keenaan. Wararka hadda warbaahintii ugu waaweyn, xitaa kuwa lagu kalsoon yaha noqdo Marca, Relevo, Fabrizio Romano, intuba waxay ka hadlayaan center back in adigu ay go-aamisay inay keento markaas. Sidoo kale ay keeni doonto left back, waayo right back xidiga Arnold ayaa iman doona. Left back waa laacib lugta bidixda ku ciyaaraya, isaguna laa mafara min, lagama carari karo, waa waajib inay keentaa kooxda Real Madrid. Taasina waxaa leeyahay waa la go-aamiyey markaasi. Nadigu sidoo kale waxay qorsheynaysaa in ka badan hal xidig oo ay rabtaa in suuqa ay ka hesho markaasi. Lama garanayo siday wax yeeli doonto, striker sida loo xalin doono. Sanadkan striker laan baa kooxda haysay markaasi. Xabi Alonso waxaa la tilmaamaya hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan saddex xidig isagu inuu dalbaday. Yani ilaa hadda saddexduba lama wada helin, laakiin center back waxaa la aaminsan inuu ku jiro, in left back uu ku jiro, kan saddexaadna uu yahay striker saddexaad uu isagu yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan laacib qad dhexe baa ku jira baa leeyahay, laakiin ma garanayno markaasi laacibkaas waa kuma. Ilaa hadda warbaahintu mayse ma la soo bandhigin markaas. Arrinta ugu weyn ee dooda ka taagan tahay waxay tahay hadda Rodrigo sidee baa laga yeeli doonaa? Yaab waayo, wargeysada ugu waaweyn markaad fiirisid, wargeysada aadka uga hadla, Marca, kuwa As iyo weliba kuwa lamidka, in Ancelotti uu isagu baxo uu ku yidhaahdo "Waa mahadsan tahay Rodrigo, laakiin adigu in kugu filan uma fiicnid." Ma fikrad ka timid Ancelotti ba? Ma aha, sababto isagu waa bixi rabaaba. Anigu waxaan qabaa inay tahay fikir ka yimid marka Perez, fikir ka yimid Perez in go-aankan isagu u qaatay, uu isagu rabo inuu ku cadaabo oo uu ninkan isagu suuqu dul yihahdo "Waa mahadsan tahay, laakiin qadkii dhex markaa khadkii Real Madrid adigu waad ka baxday, waad baxaysaa. Okay dir, laakiin adigu maxaa markaasi ku xalin doontaa booskaasi? Bedelkiisu yaa usoo qaadan doontaa?" Waa sax, 100 milyan, 120 milyan aad ku helaysa, waa ma diidani, Premier League waad ka helaysaa marka, laakiin 100 milyan haddii aad ninka laga soo bixiyo, bedelkiisu yaa la helayaa? Waa sax, Vinicius Junior iyo Mbappe inaa heli doontid markaas, laakiin waxaad aad raadin doontaa oo wararka qaar waxay leeyihin Victor Gyokeres oo uu dalbanaya Xabi Alonso haddii la waayo xidigo kale, ugu yaraan striker inuu helo markaas. Marka ma garanayno tallaabada iyo weliba sida markaa Xabi Alonso isagoo kooxda u khidmeyn doono, laakiin maalmaha soo aadan ayaan ogaan doonaa, wax badan baa ka iman doona marka. Laakiin Rodrigo hal lug banaanka Santiago Bernabeu ayay u taallaa, hal lug banaanka waa la baxay ninkan. Bedelka ayuu hadda markaa meeshii tan labaad uu dhigan lahaa, uu ku bedelan lahaa, ag bedelashadii ayuu ka shaqeynaya markaas.
Wararka aadka u qabsaday saacadihii ugu dambeey waxay ahayd hadal ama tasriix uu isagu jeediyey ninkii ahaa Ruben Amorim, kaasuu leeyahay: haddii aan awoodi waayo in deg deg aan ku bedelo halkan shaqada, waxaa waajiba in shaqsi kale shaqada loo dhiibo. Hadal jur-a ku jiro baa loo arkay, yacni dhiiranaan ku jirto, xoog ku jiro, isku kalsoonaan ku jiro. Geesta kale, hadalka warbaahinta kale waxay u fasirtay hadal kalsooni iyo qalbijab iyo gacan taagid inuusan waxba ka qaban karin xaaladan ay ku jirto markaas. Marka dhowrka dhinacyada kala duwan ee warbaahintu dhowr jiho bay qabsadeen, mid kasta waxbay sheegtay. Dabcan waxaa leeyahay warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin ninkan waa ka tegi doonaa xilciyaareedka. Waxaan arkaynaa ninkan isagu banaan kooxda kubadda cagtahay marka Manchester United inuu joogo. Marka ma garanayo, ma ninkan fariin u diraya maamulka uu leeyahay: waxaan rabaa haddaadan ii keenin aniga waan baxayaa, haddaydan waxaan raba ii keenin anigu waan baxayaa. Ma fariin uu ku diraya miya mise waayo in sidaas uu isagu dhaho qof kale ha loo dhiibay shaqada? Haddee waxay ku tusinaysaa in wax ay jiraan inuusan dawaa sheegay isagoo xidigaan isbedel buu rabo. Xilciyaareedku waa dhamaaday koobkaas. Marka horta waxaa ugu horreya hadda la ogaan doono waa saxiixa uu qaadan doono. Ko Cunha baa la tilmaamaya xidig koowaad inuu noqon doono. Almost gabagabo waa heshiiskan. Ilaa hadda maamulka laacibku ma diidan heshiiska shaksiga, qiimaha waxaa dhan waa la isku soo dhawaaday. Maamulka waa wada fariisan doonaan marka uu soo gabagabay tartanka Europa League, ama uu soo helo ama uu guuldaroodo, uu yidhaahdo: aniga isku day baan sameeyey, tartankan waan kusoo fashilmay, ama waa keenay koobkii, waa iga kanaa, waxaan rabaa bedelkii adigu idinka aad ballan qaadeen, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa ma ii keeni kartaan? Diyaar baan idin ahay. Kan iyo kan ma awoodi weydeen? Ha, waad mahadsantihiin, laakiin aniga ma sii socon karo. No, intaa wixii ka dambeeya kafa, intaas bay ku ekaata. Marka Cunha waa xidiga koowaad ee Manchester United hadda markaas ay bushgaraynayso, laakiin Europa League kadib ayay warbaahin tilmaamaysaa in tallaab adigu ay qaadan doonto. Bayern Munich, Bayern waxay ka shaqeynaysaa qaadashada saxiixa xidiga lagu magacaabo Jonathan Tah. Wadahadaladii ugu dambeeyey dhinacyada Bayern iyo weliba laacibka dhex maray, Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay isla markaana uu ku tilmaamay in wadahadaladu ay socdaan, Bayernna dalab rasmi ee dirtay oo ay rabto laacibkan inay qaadato. Marka maxaa hortaagan markaas heshiiska? Okay, arrinta hortaagan wax kale maaha, waxaa hortaagan laacibkan in decision uu isagu qaadan ama go-aan. Decisionkaas wuxuu ka caawin doonaa isagu inuu aqoonsado halka uu isagu aadi doono. Ma jirtay naadi kale oo wadahadal la furtay oo rabtay? Dabcan bilo ka hor waxaa jirtay Barcelona oo ninkan wakiiladiisu ay u tageen, isla markaa hadal ay la fureen, wadahadalku uu socday, laakiin soo noqoshada xidiga Christensen iyo weliba Eric Garcia ayaa la tilmaamaya inay bedeshay maanka Hansi Flick ama maanka Deco iyo weliba maamulkiisu. Okay, hadday sidaasi tahay, ma difaacan sidan u liita ayaa xilciyaareedka dambe rabtaan inaad kusoo gashaan? Ha, gool waad dhalinaysaan, weerarkiinu waa murcib, argagax waaye, laakiin difaaciinu wuu liitaa. Marka Atalanta ay ka dhaliso lix gool, Benfica ay kaa dhaliso afar gool, Atletico ay kaa dhaliso shan gool, Real Madrid ay kaa dhaliso saddex gool, marka adigu marka goormaad badinaysaa? Marka Inter ay kaa dhaliso toddoba gool, Champions League aad uga hartay, saas oo kale waa kugu dhacaysa. Adi habeen habeen waxaa jirta markaasi aadan wada fiicnaan karin oo aadan soo noqon karin. Habeen kasta adi macquul waa inaad soo noqon karta. Marka mushkilad baa ka taagan. Marka halkaasi waxaa leeyahay, marka laacibka haddaan kusoo noqono, Bayer ayaa u dhow. Jawaab haddii ay siiso ninkan oy tiraahdo yes, inuu aado baa suuragala markaas oo isagu jawaab siiyo, miiskiisa ayay saareen dalabkii Bavaria. Haddii kale waqti hore bay rabtaa inay ka cargedisato, ka agbedelato xidiga ee bedelkiisa raadsato. Marka Garcia heshiis cusub uu u saxiixi doonaa Barcelona marka la eego. Christensenna si lamid ah waa sii joogi doonaa, lama garanayo inuu saxiixi doono. Marka geesta kale, kooxda kubadda cagta Liverpool wararka hadda u imanaya waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Frimpong Liverpool ayuu isagu noqon doonaa. Liverpool miiska hadalka ayay markaasi hor fariistay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Waxay leedahay 40 milyan ilaa 38 milyan ayaa idinka siin doonaa laacibka, laakiin waxaan rabaa anigu inaad iga ogolaataan oo aad tirahdaan qiimahaasi si ama ka jabanba markaa, laakiin aysan noqonin cash. Aniga waxaan rabaa yaryareen, ha i wareerin, yacni iqsaad, yacni qaybtan baa maanta waa bixinaya, sanadka dambe qeyb kale waa bixinaya, kakasii horeba qaab sidaasi 40 milyan oo hay wareerina. Marka nadiguna ma dareemi doonto, mana ka hor istaagi doonaan saxiixo kale iyo boos kale rabaan suuqa kala iibsiga inay iska ga xoojiyaan ay soo qaadan lahaayeen. Marka Frimpong waa mid kamid a qeybaha asaasiga ee macalin Ruben Amorim suuqa, macalin Arne Slot suuqa ka doonayo. Ma heli doonaa mise waqtigii wayo inoo sheegi doonaa? Laakiin isku daygaas iyo fekerka ayaa jira. Adigu ma isleedahay waa dhici karaya heshiiskaas amaba suurtagal ah? Adigu maxay kula tahay? Aada mahadsantihiin daawadayaal. Barcelona haddaanu eegno, weli dabaaldeg bay ku jirtaa Barcelona. Aan ogaan doonaa haddii go-aanka ama go-aaminta la ogaan doono Horyaal qaadistoodu, laakiin Clasico bay muxuu habeen dambe aan ogaan doonaa Clasico kadib cidda marka waqtiga La Liga Barcelona la siin doono, waayo Mallorca baa jiri doona habeen dambe markaasi oo markaasi Salaasada oo Arbacada Khamiisi soo galayso. Marka waqtiga waa naadiga kale Khamiista bay ciyaari doontaa Barcelona, koobka si rasmi loogu guddoonsiinaya. Lamine Yamal isaga hadda ninka koowaad ee Ballon d'Or-ka hogaaminaya ah, laakiin taasi kama dhigna inuu isagu hadda wan yahay, maxaa yeelay weli codad baa socda, waa la codayn doonaa. Laga yaabo inuu ku guuleysto Cuthman Dembele, inuu ku guuleysto. Markaasi casrigii waxaa la soo gaaray yani la wada sinaa ha oo midna Ronaldo iyo weliba markaasi Messi, dadkii iyagoo horumarintan ay luq ugu jirto, iyaga ixtikaar iyagaa haystayba. Marka iyagu hadday fiican yihin, hadday xun yihin, iyaga ku guuleysanay. Marka cajiib bay ahayd. Marka Lamine Yamal ayaa hogaaminaya, ma heli doonaa mise? Commentiga fikirka commentiga hoose noogu imo, sii share gare. Maalmaha soo hadda sheekooyin xiisa badan oo warar suuqa kaliibsiga ku saabsan, mashaariicda naadi kasta ay sameynayso, xidigaha la doonayo, halkan ayaad ka heleysaa. Si aad u heshid muuqaalka like saaro, subscribe markaa saaro, gambaleelkana furo, booqanana channelkeena kale ee XX ee Cabdulqaadir Qeyska. Sii share gare saaxiibada.